Socdo dhowr qof oo dilkan geystana in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku-dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa gacanta lagu hayaa. Waxaan aad iyo aad annagoo murugaysan ka soo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhoodada Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhoweeto. Meeshan Langatan joognaa, annagoo aad iyo aad u qalbi xun, aad iyo aadna uga xun wixii dhacay. Reerkii gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo. Tan labaad, waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystana in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku-dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa gacanta lagu hayaa. Laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tallaabooyinka laga qaadi karo. Taasi si deg degaan dowladda uga rabnaa. Tan labaad waxa weeyaan, dumarku cabsi badan baa ku jirta. Dumarka xorriyad ay magaalada galabnimadii ku socdaan oo ay suuqa ku tagaan male maanta. Cabsi badan baa ku jirta. Askarta wax ilaalisa waa in xaafadda lagu soo badiyaa. Askartaasna waa inay noqon kuwa jeebka shicibka meesha intay baartaan wax ka qaateen, ay noqdaan askar nabadgelyada iyo xasiloonaanta xaafadda ilaalisa, sharafta biriiska iyo dowladdana soo celisa. Sababtoo iminka dowladda inaanay waxban qaban karaynin bay u muuqataa. Dowladda in ay daciif ka tahay xagga nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada iyo shicibka ayaa muuqata. Waa inay soo celiyaan iimaankii dadku ay ku qabeen biliiska iyo dowladda. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay baaritaankii baa socda, si degan hawlihiina u wata, waxa rabshaa iyo qayli waxba nooma tarayso. Waxaa fiican inaan ka warsugno dowladdu inay baaritaankeeda dhammayso oo ay noo soo bandhigto tallaabooyinka cadcad ee ay qaaday. Howlahana waa inaan sii wadanaa, cabsidu waa inaan iska ilaalinaa, sababtoo markay cabsi ku gasho qof liito oo waxba qabsanaynin baad noqonaysaa. Waa inaanad heegan aad tihiin oo aad eegaysaan waxa suuqa ka socda iyo dadka qarribanayna soo dhex galay. Dad badan baa markii hore lahaa dad shisheeyaana soo hujuumaya, laakiin cadowga ugu daran way nagu dhex jiraan. Waa dadka na dhex jooga ee aad moodaysa walaalo inay yihiin. Dadkaasaa ugu dhib badan, dadkaasi naga ilaaliya. Hadday tuuga yihiin, hadday burcad yihiin, aan iska ilaalino.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh janalka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Haddaad janalka subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan si adigoo kale. Haddaad muuqaalka like ii saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Horta waxaan leenahay Allaha u naxariisto gabdhihii sida arxan darrada ah loogu xasuuqay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Maanta ayaa magaalada Nairobi aas qaran loogu sameeyey. Dad badan, siyaasiyiin iyo dad badan oo Soomaali ah iyo in badan oo Soomaali waxgaradkeeda ahna way ka soo qayb galeen. Ilaaha u naxariisto intii dhashay ama intii ehelkooda ahaana, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ducada markaa intaan kaga soo laabto, ninkaa hadlayo ood u jeedaan waa xildhibaanka xaafadda Islii, ninkii la yidhaaho Yuusuf Xasan. Yuusuf Xasan waxyaalo badan ayuu dadka la wadaagay oo meeshaas ooga sheegay, waxyaalo badanna wuu faray dadka inay ku dhaqmaan, waxyaalo badan oo hadda meeshan aan laga soo koobi karinna oo dardaaran ahna dadka wuu siiyey. Horta marka ugu horreyso wuxuu sheegay inay wax weyn ka qabteen, tallaabo weynna qaadeen dadkii dembiilayaasha ahaa oo dhibkan gabadhahan masaakiinta ah oo birmageeyada ah ayagoo dembi lahayn inta si arxan darraa u afduubay, haddana meydkooda meelaha hal hal xibnood ugu kala tuuray.
Dadkii wuxuu yidhi horta wax badan ayaa la hayaa, gacan ku dhiiglayaalna dhowr xaba ayaa laga hayaa. Sidoo kale xogo kaloo badanna wuxuu yidhi dowladda ayaan ka sugaynaa, maadaama ay tallaabo fiican ay qaadeen, ayna hadda ku tala jiraan inay mar dhow warcad ka keenaan, ummadda Soomaaliyeedna information buuxo ama akhbaar buuxdo loo keeno. Taas horta wuxuu yidhi waa tallaabada ay qaadeen asagii dowladda. Asaga wuxuu ka mid yahay ninka, asaga wuxuu ka mid yahay xildhibaanada, laakiin waxaa waaya ninka shacabka Soomaaliyeed horjoogaha u ah, oo ninka shacabka Soomaaliyeed matalo oo MPgooda ah, oo wax kasta dhibaato kasta markay dhacdo ayaga iyo dowladda u dhexeeyo, hadday noqoto si dowladda loola xiriirin lahaa, ciddii dhibaato geysato si loo soo qaban lahaa, wax kasta ninka dowladda waxaa mas-uulka oga ah xaafadda, khaasatan dhanka Soomaalida iyo dad kaloo ummad kaloo Soomaali, ummad kaloo badan oo meesha ku noolbo. Si kastoo hataa waxaan leenahay horta dadkaas masaakiinta xasuuqay oo ayagoo waxna ka garabsanin sida arxandarrada u xasuuqay, Ilaaha soo gacangeliyo, cadaaladana si degdeg ah Ilaah usoo hor istaajiyo. Ilaahay asaga wax uu moogyahay ma lahan, Ilaahay wax kasta waa ogyahay, wuu awoodaa wax kasta, in Allah calaa kulli shayin qadiir. Shay kastana Ilaahay wuu awoodaa inuu banaanka keeno oo fadeexay. Marka waxaan leenahay dadkan dembiilayaasha ah oo ummaddaas masaakiinta saas yeeshay, Ilaahay ha soo qabto meel kastoo jiraan iyo meel kastoo aadaan, iyo cid kastoo lug ku lahayd iyo cid kastoo gacan ku lahaydba Ilaahay ha soo qabto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dumarka inay cabsida iska saaraan oo aysan waxaan wax dhacay bay ahaayeen, wax qoran bay ahaayeen. Sidoo kale wuxuu yidhi hadda dumarkii cabsi badan ayaa ku jirto iyo ummadda Soomaaliyeed inaysan cabsanin. Ruux hadduu yidhi hadduu cabsado waxna ma qabsan karo. Marka wuxuu yidhi waxaan dhacdo markasta adduunaa la joogaa, ilan dhacdo kasta waad arkaysaa, waxaa loo baahan yahay laakiin dhacdada markay dhacdo sidii aad cadaalad oogu heli lahayd dadkaada ama dadka kaa dulman ama dadka lagaa qafaashay aad u heli lahayd, ama cadaaladooda ama aad u heli dadkii dulmanayaasha aad u heli lahayd ayaa muhiim ah. Laakiin haddaad cabsato oo isqariso, wuxuu yidhi ruux cabsaday waxba ma qabsado. Marka taasna wuxuu uga hadlay xagga cabsida, wuxuu yidhi waxaan way dhaceen, mar kastana wax ayaa dhaco, ilan adduun ayaa loo joogaa, subax kasta weji cusub iyo wax hor leh iyo dhacdo aadan weligeed arkin ayaad arkaysaa. Taasna wuxuu yidhi dadka waxaan ka codsanaynaa inay cabsi iska daayaan oo shaqadooda iyo waxooda sidooda iska ahaadaan, laakiin taxadar ay muujiyaan. Sidoo kale gabdhahana uu ka hadlay, gabdhahana wuxuu yidhi maadaama gabdhaha dadka nabarka ku dhacay dumar uu yahay, gabdhaha in badan cabsi ayaa laga dayay. Marka wuxuu yidhi cabsidiina digtoonaada oo taxadar muujiya, laakiin wax cabsi ayaysan idin gelin, danihiinan horay ka wata. Wax kastan horta qadarta Ilaahay ay ku dhacaan, si kasta haddaa u dadaasho wixii kuu qornaa waxaa la dhahaa 1000 sano ay kaa wen yihiin, mar kastay kugu dhacayaan. Laakiin markaas waxaa iska fiican dadaalka iyo taxadarka iyo inaad is ilaaliso ayaa fiican. Si kastoo hata waxaan leenahay horta dadaalka inaan laga tegin, Ilaahay ayaa wax ilaaliyo, Ilaahna ilaaliyo dumarka iyo raggaba, Ilaahay dadkan Allah ha ilaaliyo, laakiin wixii oo dadaal ah ayaan laga tegin. Sidoo kale wuxuu sheegay MPga inay xaafadda askar dheeraadi ah kusoo kordhin doonaan si amnigeeda loo sugo, maadaama xaafadan ay tahay xaafadda ugu lacagta Soomaalidan ay taallo, oo hadda la dhihi karo dhaqaalihii ugu badnaa Soomaalida meeshan ayuu yaallaa. Ilaan waad aragtay waxa ganacsiga ka jira oo kala gedisan, hantidii ummadda Soomaaliyeed dhan ayaa meeshan kusoo aruurtay ayaa taalla. Ummadda marka maanta intay xaafadda imaadaan dhibaato ka geysanayaan ama dadku afduubayaan ama wax ku dhacayaan, waxay rabaan dowlad inay sumcad xumaayaan, ay dhahaan dowlad saani noqotay, amniga ka gaabisay ama dowlad kama jirto, ayagoo maalin kasta dad afduubanaya. Taasna wuxuu yidhi MPga waxaan ka qaban doonaa shaqo adag oo degdeg ayaan ka qaban doonaa, askar badanna waa keeni doonaa si ay xaafadda amnigeeda u sugto, waxyaalo badanna ay ooga qabato. Waa loo baahan yahay horta wax kaste amniga ayaa ka mas-uul ah. Xaafadan marar badan waxaa dhibi jira niman la yidhaaho Sububawa oo aad u dhib badan, laakiin hadda waa amni. Sububawa adaa sheegtay waxa taa si xun u socda arki maysid, laakiin wax marmar iska dhac way iska jiraan, sida gabdhan oo kale oo hadda tan qabsata camal oo qadar Ilaahay ah. Si kastoo ataa daawadayaal, waa mar kasta waxaa jiro horta wax aan adiga kula tashanaynin oo rabo inay dumarka dhibaateeyaan ama ummadda Soomaali dhibaateeyaan ayaa meel kasta jooga. Kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay ha soo qabto intii islaan dhibkooda ama inay dad suur xumeeyaan rabo. Mar kasta waxaan leenahay cadaalad Allah hor keeno. Hadda marka wararka say sheegayaan ama ay soo baxayso xogaha, maadaama weli aan la shaacinin.
Laakiin adeerkii aan shalay ka hadla saaka muuqaalkan soo gelay aad arkayseen, wuxuu sheegay gabdhaha iyo ninka dilay inay isyaqaanaan oo ninka nin la garanayo uu yahay. Si kasta haataba adeerka maadaama muuqaalkii shalay aad arkayseen uuna ka sheekiyey dadkan inay isgaranayaan oo nin la garanayo uu yahay, wuxuu yidhi laakiin hadda xogihiis waxa dhan lama wadaagi karno social media maadaama dowladda ay information fiican ka keenin. Wixii xogog ah ka soo baxo ama dadkaas gacan ku dhiilayaasha ah wixii kusoo baxo ama haddii ayagana lasoo qabto wixii kasoo kordhan meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, asxaabtiin la wadaaga, meel fogna gaarsiiya, cadaaladdan ha waarto. Waadna mahadsantihin.